Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa saacadaha soo socda la filayaa inuu soo bandhigo liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulkaasi. Hirshabelle ayaana qayb ka ah maamulka ilaa hadda xitaa aan laga dooran uu xubnaha senatarada ah. Waxaa sidoo kale maanta magaaladaasi gaaray senataradii ugu badnaa ee kasoo jeeday Hirshabelle, kuwaasoo loolan adag xilligani wajahaya oo uu qayb ka yahay Senator Muuse Suudi. Wararka laga helaya magaalada Jowhar ee caasimada gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena Hirshabelle, ayaa sheegaya in saacadaha soo socda la filayo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle uu ku dhawaaqo liiska xubnaha musharaxiinta u tartamaya kuraasta taalaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanba golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa dib ugu laabtay toddobaadkan magaalada Jowhar si uu shaaca kaga qaado una dedejiyo doorashada aqalka sare, islamarkaana lasoo gabagabeeyey wadatashiyadii ula lahaa dhinacyada kala duwan ee Hirshabelle. Kulamo u gaara asaga iyo weliba iyo la tashi ula lahaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in dhammaanba kulamadaas xalay uu soo gabagabeeyey madaxweynaha. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku darayeen in madaxweyne Cali Guudlaawe uu diyaariyey liiska xubnaha musharaxiinta, keliyaase la filayo shaacinta magacyada liiskan in lasoo bandhigo. Jowhar sidoo kale waxaa gaaraya qaar kamid musharaxiin, kuwaasoo hami ka leh inay kusoo baxaan liiska Cali Guudlaawe oo ugu dambeyn la fili karo galabta ilaa caawa in madaxweynuhu soo bandhigo liiskan. Baarlamaanka Hirshabelle ayaa isla toddobaadyadii ugu dambeeyey loogu yeeray inay kusoo xaroodaan magaalada Jowhar. Baarlamaanka Hirshabelle ayaa dooranaya 8da xubnood aqalka sare ee ka imaanaya Hirshabelle. Xildhibaanada ayaana lagu amray in ay soo xaroodaan oo ay soo gaaraan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, sida uu ii sheegay xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Jowhar ayaa aada loo adkeeya, iyadoo ciidamo badanna lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Arrintan ayaa ku saahaysaa iyadoo golaha wadatashiga qaranka ee ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada ee ra-iisul wasaare Roble ay ku ballameen dedejinta doorashada aqalka sare iyo in la gudagalo doorashada aqalka hoose oo ay habraac ay soo saareen, inkastoo diidmo xoog leh ay kala kulmeen dhinacyada mucaaradka habraaci lasoo saaray. Si kastaba, Hirshabelle ayaa haatan wajahaysa caqabado cusub. Dhinaca kalena, isla Jowhar maanta waxaa gaaray senataro kamid a baarlamaanka Soomaaliya kuwooda waqtiga dhammaaday. Senatarada maanta Jowhar gaaray waxaa kamid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow, waana kursigiisa kan ugu xiisaha badan doorashada ka dhaceysa halkaasi. Sidoo kale kursiga Senator Muuse Suudi shakhsiga la tartamaya Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa isna shalay gaaray magaaladaasi Jowhar, waana loolanka iyo kursiga ugu xiisaha badan marka loo eego doorashada ka dhaceysa Jowhar. Sidoo kale xildhibaanada Hirshabelle oo badankood magaalada Muqdisho ay deganaayeen ayaa dhammaantoodba shalay ilaa i maanta dib ugu noqday magaalada Jowhar, wuxuuna qorsho yahay isla liiska marka lasoo bandhigo in durba la gudagalo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Hirshabelle. Wixii soo kordhaa doorashadaas iyo weliba liiskan hadduu madaxweynuhuba shaaciyo, warkana caawa iyo barnaamijkiina dhacdooyinka ayaa saaxiib yaal naga xasuusina. Wararkeena kale ayaan eegaynaa ee dowladda Soomaaliya Dhuusamareeb waxay kusoo bandhigtay sarkaal la sheegay inuu ka mid ahaa xubnaha Al-Shabaab oo caafimaadka u qaabilsanaa, kaasoo ugu dambeyn garowsaday inuu kusoo biiro dowladda. Wararkii ugu dambeyn Raxme Maxamed ayaa eegeysa.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kusoo bandhigay sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasoo isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarkaalka isu soo dhiibay ayaa la shaaciyey xogtiisa iyo sawirkiisa, ayaana waxaa warbaahinta qaranka magaciisa ay ku sheegtay Cali Ibraahim, wuxuuna isku soo dhiibay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee ku sugan duleedka Dhuusamareeb. Sidoo kale warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in Cali Ibraahim uu kooxda Shabaab u qaabilsanaa dhanka caafimaadka, islamarkaana uu ka yimid dhinaca degmada Ceelbuur. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay arrinta sarkaalkan, waxayna shaaciyeen in si wanaagsan loogu soo dhaweeyey deegaan hoostaga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhankiisa Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa xusay in uu ku qanci waayey dhibaato uu sheegay inay Al-Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Cali Ibraahim ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday maadaama uu yahay qof aqoon-yahan ah in uu doonayo inuu si iskiis ah uu isagu shaqaysto si uu u sameysto nolol gaar ah. Ciidamada Gorgor ayaa weli gacanta ku haya sarkaalkan, mana cadda in loo soo gudbin doono dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa howlgallo culus ka wada gobolada Galgaduud iyo Mudug.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena muddo kordhin ayay u sameeyeen howlgalkooda kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee xafiiskooda ee loosoo gaabiyo UNSOM. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo koobaya warbixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii meel mariyey qaraar muddaxileedkiisu uu dhan yahay ilaa iyo 31-ka bisha May ee sanadka 2022-ka ee nagu soo aadan, kaasi oo lagu kordhinayay in howlgalladooda ay sii wataan. Qaraarka 2592 oo 15 xubnood oo Golaha Ammaanka ay si wadajira u ansixiyeen waxa uu si xoogan u cambaareynaya weerarada joogtada ah ee Al-Shabaab, waxaana uu ku booriyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay in ay si dhow ay uga shaqeeyaan xoojinta amniga ee xarumaha Qaramada Midoobay iyo kuwa Midowda Afrika ee Soomaaliya. Qaraarka ayaa UNSOM waxaa looga codsaday inay joogtayso oo ay xoojiso saldhigeeda Soomaaliya oo dhan, iyada oo la raacayo shuruucda amniga ee Qaramada Midoobay iyo sida xaaladda amnigu mar walba u saamaxdo. Qaraarku waxa uu muujinayay in si qoto dheer uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u taageersan yahay taageerada UNSOM ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan horumarinta siyaasadda ee loo dhan yahay iyo u diyaargarowga doorashooyinka 2021-ka, hanaanka dib u eegista dastuurka, dhexdhexaadinta, ka hortaga iyo xalinta khilaafaadka, horumarinta booliiska iyo nidaamka cadaaladda ee loo midaysan yahay, xoojinta sarreynta sharciga iyo dib u habeynta laamaha amniga iyo iskudubiridka taageerada dhisidda awoodda ee arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa. Qaraarka ayaa waxa uu muujiyey baahida loo qabo in ay Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah ay qaataan habka iskudubiridka ah oo iskuduubnida ah si loo wajaho u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in la helo wajahitaan arrimaha doorashooyinka lagu xallin karo. Qaraarku waxa uu go-aaminayaa UNSOM in ay sii wado iskuduwidda dowladda federaalka Soomaaliya howlgaladeeda, iyada oo la xoojinayo barnaamijka dib u dhiska Soomaaliya, iyada oo la kaashanayo dowladda federaaliga ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Qaraarka ayaa waxa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay abaabulaan doorashooyinka xor iyo xalaasha ah, laguna kalsoonaan karo oo loo dhan yahay, si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii tegay iyo 27-kii bishii May ee sanadkan aanu ku guda jirno oo aan dibudhacaanu lahayn. Waxaana ay ku boorinayaan dowladda federaaliga ah iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay dhammaystiraan diyaargarowga muuqda ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda federaaliga ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ayaa waxaa loogu baaqay in ay xoojiyaan diyaargarowga wadatashyada salka ballaaran iyo sidoo kale dhisidda is-afgarad dhexmara dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ugu baaqay dhammaan dhinacyada in ay u hoggaansamaan waajibaadkooda si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee quseeya ilaalinta dadka rayidka ah, waxaana ay ku celiyeen baahida loo qabo la xisaabtanka dhammaan kuwa mas-uulka ka ah ku-xadgudubka sharciyada caalamiga ah ee bini-aadantinimada, rabshadaha iyo sidoo kale ku-xadgudubtaanka dhanka xuquuqda aadanaha, waxaana ay ugu baaqeen in si waafaqsan sharciga caalamiga ah ay mar walba u shaqeeyaan.
Warbixintii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee muddo kordhinta lagu sameeyey howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo inoo soo koobayay Maxamed Cabdiraxmaan iyo taasi ahayd. Wararkeena kale ee duhurnimo haddii aan kusii soconno, dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay doorashada Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in xasarado siyaasadeed oo hadda taaganay sabab u noqoto dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada ee horey usoo saareen golaha wadatashiga ay ku jiraan ra-iisul wasaare Roble iyo hogaamiyaasha gobolada. Kadib dhowr bilo jahwareer siyaasadeed iyo isjiid ayaa hogaamiyaasha Soomaalidu waxay isku raaceen doorashada madaxtinimada dalka inay dhacdo ugu dambeyn bisha Oktoobar 10-keeda. Laakiin sida muuqata, isqabsiga hadda soo baxay oo ka dhashay habraacii doorashada aqalka hoose ayay dad badan ay qabaan oo siyaasadda doorisa in sababa u noqon karto dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada ay doorashada Soomaaliya gaartay ilaa ay sanadka 2022. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo ayaa inta badan lagu eedeynayay in sabab uu yahay dib u dhaca doorashada, laakiin hadda waxaa muuqata in khilaaf xoogle uu ka dhashay habraacii doorashada aqalka hoose, kaas oo ay soo saareen ra-iisul wasaare Roble hogaamiyaasha gobolada u muuqanaya midda awoodda aqalka hoose ee doorashada uu siinayay hogaamiyaasha gobolada ay kasoo horjeesteen midooda musharaxiinta, dubabka dhaqanka, culimada iyo ururada bulshada rayidka.
Hubanti la-aan siyaasadeed ayaa la sheegay in weli ay wajahayso doorashada Soomaaliya. Isijiitanka iyo khilaafka ayaana dadka qaarkood ay qabaan in laga yaabo in Soomaaliya mar kale ay sii lumiso waqti kale, maadaama waqtigii loogu talagalay doorashada ay sii dhawaanayso, welina aysan muuqan ee fafaalo ah in doorashada aqalka hoose si sahlan ay ku bilaaban karto marka loo eego qayladhaanta iyo khilaafka ka hor yimid habraaci ay soo saareen hogaamiyaasha ku boobay golaha wadatashiga qaranka. Sidoo kale arrinta Somaliland ayaa ina caqabad kaloo weyn naqatay doorashada, taasoo ilaa hadda xitaan xal laga gaarin, inkastoo howsha doorashada gobolada reer waqooyiga uu qaatay ra-iisul wasaare Roble ayaa haddana la sheegay in ilaa hadda aan wax heshiisa laga gaarin, tani ay dib u dhac weyn ku noqon karto jadwalka doorashada. Jadwalka lasoo saaray ayaa waxa uu qeexaya in bisha Sebtembar beri bilaabanaysa inay ku idlaato guud ahaanba doorashada aqalka hoose iyo tan madaxweynaha, si bisha Oktoobar 10-keedana ay u dhacdo doorashada madaxweynaha. Laakiin dadka dorasa siyaasadda iyo weliba arrimaha doorashooyinka ayaa qaba in isjiitanka iyo weliba sidoo kale khilaafka habraaca doorashada ka dhashay laga yaabo ilaa iyo bisha December ee dhammaadka sanadkan inay gaarto doorashada. Hogaamiyaasha qaar ee maamul goboleedyada ayaa la ogaaday inaysan rabin in wax laga bedelo habraaci doorasho, inkastoo ra-iisul wasaare Roble uu shalay la kulmay xubnaha midooda musharaxiinta ayaa dhinacyada la sheegay inay isku fahmeen xal u helista arrintaasi. Gordhow Kabul iyo sheekooyinka ayaan eegeynaya, hase yeeshee booliiska Galmudug waxa ay taliska booliiska Galmudug la sheegay in isbedelo lagu sameeyey hogaanka ciidamada. Taliyaal cusub ayaa la magacaabay oo ka horgelaya saldhigyada booliiska ee gobolkaasi Galguduud. Wararkii ugu dambeeyay Cabdiqaadir Jakarta eegaya.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa xilalkii ka qaaday taliyayaasha saldhigyada booliiska degmooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud, isagoo taliyayaal cusub u magacaabay degmooyinkaasi. Wareegta kasoo baxday xafiiska taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabudwaaq waxaa loogu magacaabay Gaashaanle Sare Axmed Cabdikariim Maxamed, halka taliyaha saldhigga booliiska degmada Xeraale loo magacaabay Gaashaanle Qalbi Axmed Cali. Wareegtada ayaa sidoo kale waxaa la faray taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Galgaduud inuu howlgeliyo una dalbo xuquuqdooda saraakiishan oo u magacaabay taliyayaasha ciidamada booliiska saldhigyada magaalooyinka Cabudwaaq iyo weliba Xeraale oo ka wada tirsan gobolkaasi Galgaduud. Waxaana wareegtada xilqaadista iyo magacaabista ay kusoo aadeysaa xilli deegaano iyo degmooyin ka tirsan labada gobol ee Galmudug la isku yidhaahdo ee Galgaduud iyo Mudug ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee la wareegay deegaano dhowr ah. Waxaana kor hori jirtay in taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo sidaan oo kale isbedelo ku sameeyay taliyayaasha saldhigyada booliiska magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa la filayaa sidoo kale in todobaadada soo socdo sidaan oo kale isbedelo kala duwan lagu sameeyo taliyayaasha booliisyada saldhigyada magaalooyinka deegaanada Galmudug.
Ugu dambeynna maalmo gudahood ayaa la sheegay in dowlad awood badan loogu dhisi doono wadankaasi Afghanistan kadib kabixitaankii ciidamada Mareykanka oo 20 sano ay ku sugnaayeen halkaasi ay kaga baxeen guud ahaanba wadankaasi Afghanistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan oo shir jirayd maanta qabtay ayaa sheegay in dowlad la isku raacsan yahay oo awood leh loo dhisi doono maalmaha soo socda wadanka Afghanistan. Taalibaan ayaase hore u sheegtay inay wado dadaalo ay ku jirto dhammaanba in kooxaha kale ee wadankaasi ka jira sidii heshiis ay ula gaari laheday oo loo dhisi lahaa dowlad mustaqbal leh oo caalamka la wadaagta wax walba. Faahfaahinta sida kooxdan ay u maamuli doonto dalka iyo sida ay wax u xukumi doonto ayaa ah mid kaloo xasaasiyadeeda leh marka loo eego iyo doorka ama sida ay u siin doonaan xaquuqda haweenka ee ka muuqashada nidaamka dowladeed ee Afghanistan iyo xaquuqda aadanaha, xorriyadda hadalka, midda siyaasadda ayaan weli caddeynaya sida ay kooxdan ee jihaadiinta ah ay u maamuli doonaan ama ay u qeexi doonaanba dhammaanba xaquuqaha wadanka Afghanistan. Diyaaradaha militariga ayaa ugu dambeyn Mareykanka uu lahaa xalay goor dambe iskaga baxeen garoonka diyaaradaha Kabul, taasoo soo afjartay 20 sano oo ciidamada Mareykanka ay ku sugnaayeen Afghanistan oo ugu dambeyn bilaa natiijo la-aan dalkaas ay iskaga soo baxeen. Kooxda Taalibaanse waxay ku goodisay inay dowlad islaami ay ka hirgelin doonaan dalkaasi oo kooxaha kale inay la heshiin doonaan. Ciidamada Taalibaan ayaa isla xalay markii ay baxeen Mareykanka kadib la sheegay in si buuxda ay ula wareegeen gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha ee Kabul, halkaasoo la sheegay In ciidamadu ay qabsadeen, deetana la yareeyay dhaqdhaqaaqa garoonka Kaabul, halkaasoo ay jireen dad badan oo kooxdan Daalibaan qabsatay, oo kooxda Daalibaan ee Afghanistan qabsatay ka baqiyay in argoosi ay sameeyaan.